Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay mid ka mid a beelaha degmada Hargeysa, ayaa lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, haween iyo weliba siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado kala duwan kasoo jeediyey cuqaal iyo waxgaradka beeshaasi.
Madaxweyne waddankan lagu aaminayo oo kale waddanka ma joogo. Xaqiiq markaan ka hadlayna, dambaabe waa sida aan u arkayo, dadweynuhuna ay arkayaan, waxa weeyaan.
Aan dee dad maaha mateli kara Ismaan Xuseen ma aha. Odayaashii horaana sheegay, cidda ku faanfaantay ee weliba soo buunbuunisay ee aad dhegaysateenna waxa weeyaan gef weyn, gef weyn, gef weyn bay sameeyeen. Waxaan leeyahay iyagay naaqusnimo ku tahay, waayo dadku indhihiisuu qabaa, caqligiisana wuu qabaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkii waxaan u leeyahay inaan waxba yeelinoo waxa la yidhi hadalka ninkaa furan hadduu kaa horeeyo waxba kaagama tegin, laakiin waxaan leeyahay ducadii baa anigana ii hadhay. Waxaan ahay anigu curadkii Cismaan Xuseen oo waxaan ahay curadkii Jibriil Xuseen. Waxaan leeyahay Muuse oo garabkaaga Allaha galo, codkana Allaha ku siiyo.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo ugu baaqay in ay beelaha reer Somaliland siiyaan codkooda xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxa laynagu xantoo dhan baan hayaa, fartaynagu godan baan ogahay. Maanta waxay kow ka tahay ismuujintii ugu horraysay ee beesha uu ka soo jeedo ee hoose Muuse Biixi Cabdi.
Cid alliyaaliyo ciddii kale ee wax soo saari lahayd, waxaan ka baqayaa inuu reer dambe Sacad Muuse dhan inuu muruqiisa muujin kari waayo oo odhan kari waayo Cismaan Xuseen baan dhaaf.
Inagu midbaynu la jirnaa, saansaantuna midbay sheegaysaa, saansaantuna midbay sheegaysaa, Somalilandna ay sheegaysaa. Dee waxa weeyaan qof walba oo reer Somalilandna waxa weeyaan labada dhinac kala taageersan oo yaan la iscadaawaysan baa, yaan cadaawad la isu qaaday. Waxa weeyaan wakti yar baa dhiman, waktigaa yar kadib dadku waa mid noqonay. Intaana qof walba xuquuq buu leeyahay inuu kiisa taageero. Aniga imanka qaar baa weli igu haysta oo idaba taagan leh, haa, Muuse Biixi buu raacay, haddaan cirkaan u raacayna haddaan doono. Laakiin imanka taasaynu joognaa, insha Allah waynu ka bixi doonaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maamulka yimaada ee Muuse Biixi hogaamin doono in ay ummadda u horseedo in qabyaaladda laga baxo, qabyaaladda la yareeyo, isticmaalkeeda la yareeyo, in la yareeyo.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka codsaday in ay taageero buuxda u muujiyaan islamarkaana codkooda siiyaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ee ah maanta taageerada abaal baa ku gasheen. In badan oo halka fadhida waxay weydiinaysaa 2010kiina waad nagu tiriye, 7daa sanado abaalkii mee? Su-aashaasina way taallaa. Waxaa hubaala dadka markay hawl qabtaan qof walba siduu wax u egaa wuxuu helayo. Haddaa beesha tihin oo dadkii aasaasay ahaydeen Kulmiye oo weliba la eegataan saacatuljaalaha la eegataan moogta maalinta ama laba cishaa kala saaran doorashada markaa baanaarada ugu yeedheen. Maantana waa la eegateen oo 2 cishaa ka haray bilowga ololaha oo waa soo gebagabeeyey, xaafadda waa ugu dambaysaa. Markaa laftiinu istaraatiijiya ciyaartaanoo waxaad eegtaan shaabadda u dambaysa maskaxda murashaxa inaa ku dhufataan. Haddana su-aal kalaa soo noqonayso oo tii horena ku dhufanay ma hayna, balka waran taada lay odhanaya. Horta tii horena waanu bixino, waxba naguma baaqaan haddaan dowladda nahay oo meeday qaadanaya.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Soomaali TV, magaalada Hargeysa.